Qaybo ka mid ah buugga xusuus qorka Barack Obama ee A Promised Land iyo meelaha uu ku soo hadal qaaday Soomaalida. A Promised Land waa buuggii u dambeeyey ee uu soo saaro madaxweynihii 44aad ee Maraykanka, Barack Obama. Buuggan oo soo baxay 17-kii bishii Noofembar 2020-kii waa qeybta koowaad ee xusuus qorkiisa oo ka koobnaan doona laba buug. Xogta uu xambaarsan yahayna waxa ay ku joogsanaysaa dhacdooyinkii iyo duruufihii ku xeernaa dilkii Osama bin Laden oo ahaa bishii shanaad ee sanadkii 2011-kii. Tan iyo madaxweynihii 30aad ee Maraykanka, Calvin Coolidge, uu xilka hayay 1923-dii ilaa 1929-kii, madaxweyne kasta oo Maraykan ahi waxa uu caado ka dhigtay in marka uu Aqalka Cad ka tago sanado yar gudahood uu kusoo saaro xusuus qorka waayihiisii madaxweynenimo. Buugga A Promised Land oo ka kooban 768 bog, sida uu Barack Obama qudhiisu ku sheegay fariin uu bartiisa Twitterka ku qoray, waxa uu si cad usoo bandhigaya xilligii madaxweynenimadiisa. Waxyaabaha uu sida gaarka ah uga hadlaya Obamana waxaa ka mid ah noloshiisii siyaasadeed. Waxa uu ka bilaabayaa noloshiisii hore, waxa uu si faahfaahsan uga hadlayaa ololayaashii siyaasadeed ee uu soo galay. Waxa uu dhex gelayaa dhacdooyinka iyo sheekooyinka ku lamaanaa inta badan ee muddoxileedkiisii hore, waxaanu kusoo gabagabeynayaa dilkii Usama bin Laden, isagoo buuggan ku gunaanadaya kulan uu la qaatay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka ee Navy Sealska loo yaqaano, oo iyagu fuliyey weerarkaas dilka Usama bin Laden. Inkastoo uu buuggu guud ahaantii ka warramaya siyaasadda, haddana 200 ee bog ee ugu horreeya waxa uu Barack Obama ka sheekeynayaa noloshiisii iyo howlihiisii aan siyaasadda ahayn ee uu soo qabtay. Marka uu siyaasadda arrimaha dibadda ka hadlaya, Barack Obama waxa uu buuggiisa si adag ugu tilmaamaya qaar ka mid ah madaxda adduunka. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka, Vladimir Putin, oo dhaqankiisa isfeedhaqaawinta iyo muujinta muruqyadiisa uu ku tilmaamayo waxa uu ku tilmaamay dhaqanka kurada ismuujiya ee shabakada xiriirka bulshada ee Instagram-ka isticmaasha. Weli arrimaha dibadda ayaa aynu ku jirnaa ee Barack Obama waxa uu buuggiisa kaga warramaya gaabiska Qaramada Midoobay ku jira marka laga hadlayo wax ka qabashada dhibaatooyinka siyaasiga ah ee adduunka, isagoo waayaha ay Qaramada Midoobay soo martay u qaybinaya laba waqti. Mar ahayd xilligii dagaalka qabow uu dunida ka jiray oo ay adkayd in dalalka waaweyn ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay isfaham iyo isu tanaasul yeeshaan, taasina ay sababtay in Qaramada Midoobay ay noqoto hay'ad fadhiid ah oo waxba ka qaban kari weyday markii Midowda Sofiyeet uu ciidamadiisa xoog ku geliyey dalka Hungary ee uu qabsaday, iyo markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay bambooyinka naabaalka ee sida shamaca jidhka aadamaha ugu dhegaya ku daadinayeen dhulka baadiyaha ah ee dalka Vietnam. Wakhtiga labaad ee soo maray Qaramada Midoobay waa markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee adduunku, oo uu Obama sheegay in xaalka fadhiidnimada ah ee Qaramada Midoobay aanu waxba iska bedelin sidiisii hore. Markana qaybsanaanta iyo khilaafka dhex yaalay dowladaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa boqnaha jiray awooddii ay Qaramada Midoobay ku xallin lahayd dhibaatooyinka adduunka. Dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ayaa uu sheegaya inay tahli kari waayeen ama aanay doonaynba inay wax ka qabtaan dib u dhiska dalalka guuldaraystay ee ay ka mid tahay Soomaaliya, ama inay ka hortagaan isirtirtirkii ka dhacay meelo kala duwan oo dunida ah sida dalka Sri Lanka. Saxafiga Maraykanka ee George Baker ayaa maqaal uu kaga faalloonayay buuggan A Promised Land oo uu ku qoray majalada Atlantic waxa uu ku sheegay in xusuus qorkan uu Barack Obama u hadlaya si aanu dabool saarnayn, taasoo uu sheegay inaan looga baran xusuus qorrada madaxda adduunka. Sidoo kale Obama si aan madaxda looga baran ayaa uu buuggiisan ku gorfaynaya qaar ka mid ah tallaabooyinkii uu qaaday ee qaldanaa ama marka dambe ay caddaatay inay qalad ahaayeen, isaga oo si ku talax tag ah u dhaliilaya naftiisa. Tusaale ahaan, waxa uu qirayaa dhaliilihii loogu soo jeediyey habkii uu u xalliyey masiibadii maaliyadda ee dalkaas ka dhacday. Arrintan ayaa uu saxafiga Baker sheegay in aanay ku cusbayn Barack Obama, oo uu sheegay in uu sidan oo kale isu dhaliilay buuggiisa koowaad ee soo baxay sanadkii 1995-tii ee Dreams from My Father. Barack Obama markuu noloshiisa shakhsiga ah ka warramaya, meelaha uu sida xiisaha leh usoo bandhigaya waxaa ka mid ah saameynta ay madaxweynenimadu ku yeelato xidhiirka lamaanaha isqaba ee madaxweynaha iyo marwadiisa ah. Waxa uu iftiiminayay in daalka nafsadeed iyo jidheed ee xilka madaxweyne uu inta badan caajis iyo xiise yari ku abuuro xidhiirka qoyska. Obama waxa uu sheegaya inuu saacado dambe oo habeenkii ah iman jiray qolkiisa hurdada, iyadoo marwada koowaad goor hore seexatay. Waxaa jiray habeenno iyada oo Michelle iyo hareer jiifta qol madow aan xasuusan jiray dharaarihii aanu soo wada qaadanay, waqtiyadii xaaladaydu sidan ka fududayd, intii aanay dhoolla caddaynteedu guurin, jacaylkayagana aanu culays ku haysan. Sida aan xusuusta ugu dhex jiro ayaa ay mar keliya laabtaydu si kadis ah cidhiidhi u geli jirtay kadib marka aan ku fikiro in dharaarahaasi aanay dib usoo noqon doonin weligood. Ereyadaas ayaa uu Barack Obama qoraya marka uu ka warramaya saameynta ay madaxweynenimadu ku yeelatay xidhiirka isaga iyo aafadiisa. Barack Obama waxa uu ka warramaya ololihii ay xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa kula gashay Hillary Clinton oo markaas doonaysay madaxweynenimo, xaaska askari si foolxun u dhaawacmay oo uu la kulmay, iyo sawirka Fircoon ee ah taallada ku dhejisan mid ka mid ah buuraha Ahraamta ee dalka Masar oo muuqaalkiisa uu sheegay inuu eegyahay. Waxaa kaloo uu si dareen taabad leh uga hadlayaa Soomaalida burcadbadeeda ahayd ee doon raran oo Hindiya laga leeyahay ka afduubay badweynta Hindiya, kadibna ay ciidamada Maraykanka oo amar ka haysta madaxweyne Barack Obama ay sanadkii 2009 ku fuliyeen weerar ay ku dileen dhammaantood. Waxa uu qoomameynayaa falka lagu dilay dhallinyaradaas oo amarka dilka uu isagu bixiyey. Markaynu ka nimaadno hordhacaas guud ee buugga Obama, waxaa laga yaabay in Soomaali ahaan arrimaha aynu sida gaarka u xiiseynayna ay ka mid tahay inaynu ogaano waxa uu Barack Obama ka yidhi Soomaalida, Islaamka iyo dunida Muslimka. Haddaba aynu ku horeyna Soomaalida ee Barack Obama. Inkastoo aanu ka hadal siyaasadda Soomaalida, haddana dhowr jeer ayaa uu magacooda kusoo qaaday buuggiisan. Waxaa ka mid ah bogga 83 ee buugga oo uu kaga sheekeynaya safarkiisii uu ku tegay dalka Kenya xilliga uu ahaa xildhibaanka golaha odayaasha Maraykanka, oo ahayd intii maskaxdiisa ay gashay inuu madaxweyne isu sharaxo kadib, laakiin aanu weli go-aanka madambaysta ka gaarin, gaar ahaan xaaskiisa Michelle Obama oo sida uu sheegay siyaasadda nacbeed ay aada uga soo horjeeday inuu issharaxo. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi: "Iyada oo fikirkaas issharaxiddahi uu maskaxdeyda ku jiro ayaan bishii Augosto socdaal 17 maalmood ah ku tegay Afrika. Dalka Koonfur Afrika doon ayaan ka raacay jasiiradda Robben Island. Kadib waxaan dhex istaagay qolkii yaraa ee xabsiga ee uu Nelson Mandela ku qaatay inta badan ee 27kii sana uu xabsiga ku jiray, iyada oo aanay mar keliya maskaxdiisa ka bixin aaminsanaantii ahayd in isbeddelka uu raadinayo uu iman doono. Waxaan la kulmay xubno ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare ee Koonfur Afrika. Xarun lagu daweeyo xanuunka HIV AIDS ayaan kula sheekaystay dhakhaatiir. Waxaan waqti la qaatay baadariga Desmond Tutu oo aan ruuxdiisa farxadda leh ku bartay xilligii uu booqashada ku yimi Washington. Barack Obama, ma runbaa in aad doonaysa inaad noqoto madaxweynaha Afrikaankayaga ah ee ugu horreeya dalka Maraykanka? Ah, taasi dhammaantayo faan aada u weyn ayaa inoo noqon doontaa," ayaa uu igu yidhi baadari Desmond Tutu. Koonfur Afrika waxaan uga duulay dhinaca Nairobi. Michelle iyo hablahayaga oo ay la socotay saaxiibadaya Anita Blanchard iyo carruurteeda ayaa Kenya igaga soo biiray. Warbaahinta maxalliga ah ee Kenya oo si aada u ballaadhan warka imaanshiyahayga u faafisay ayaa sababay in joogitaankaygu uu yeesho muuqasho iyo hadalhayn inta caadiga ah aada uga sarreysa. Booqasho aanu ku tagnay magaalada Kibera oo ka mid ah magaalooyinka sandaqadaha iyo cariishyada isku raranka ah ee ugu ballaaran qaaradda Afrika waxa ay soo jiidatay kumanaan dad ah oo jidadka rafka ah ee ciidda cas dhinacyadooda isa soo tubay iyaga oo ku dhawaaqaya magacayga. Walaashayda aanu kala bahdannahay ee Auma ayaa soo agaasintay socdaal aanu qoys ahaan ku tagno Nyanza si aanu labadeeda hablood ee Saasha iyo Maaliya u soo barno deegaanka ay kasoo jeedaan aabbahay awowyadii oo ku yaala gobolka galbeed ee dalka. Markii aanu halkaa gaadhnay, waxaa lama filaan nagu noqotay dadkii oo masaafad dhowr mayl ah intii ay jidadka hareerahooda istaagaan gacmaha noolulaya. Waxaanu ku hakanay goob ay ku taallo rug caafimaad oo guurguurta. Aniga iyo Michelle ayaa go'aansanay in dadka hortooda aanu iskaga baadhno fayraska HIV. Waxay ahayd xeelad aanu doonaynay in dadka aanu tusno in shaybaarku uu bad qabo oo aanu dhibaato ku keenayn. Saxmad kumanaan qof ah ayaa goobtii isugu yimi. Waxay sida daadka u qarqayeen gaadhigii aanu saarnayn. Markaas ayaa argagax run ah ku abuureen kooxdii ilaalada diblomaasiyiinta ahayd ee nala socotay. Keliya marka aanu booqannay beerta safari ee aanu baabuurta dhex dhiganay libaaxyada iyo xayawaanada dadqaadka ah ayaanu ka fakanay saxmadda dadka ah ee meel kasta oo aanu tagno nagu helinaysay. "Waxa aan u malaynayaa, Baraakow, in dadkani ay ku moodayaan inaad madaxweyne tahay," sidaas waxaa fiidnimadii igula kaftantay Anita oo ah qoyska aanu saaxiibka ahayn ee nala socday, iyada oo intaas kusii dartay: "Bal marka aad madaxweyne noqoto, kursi uun iga diyaara diyaaradda madaxweynaha Maraykanka ee Air Force One." Aniga iyo Michelle midkaayna hadalkan kuma uu quslin. Qoyskaygu dib buu ugu noqday Chicago oo anigu waxaan kaga hadhay Kenya. Waxaan sii watay socdaalkii dalka gudihiisa oo aan ku tegay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya si xog layga siiyay iskaashiga Maraykanka iyo Kenya ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaan tegay Jabuuti oo aan diyaarad kuwa qumaatiga u kacaha uga soo raacay dhinaca Itoobiya. Itoobiya ciidamo Maraykan ah ayaa u joogay ka qayb qaadashada howlihii gargaarka daadadka. Ugu dambeyntan waxaanu u duulnay dalka Jaad si aan u booqdo qaxoontiga reer Daarfoor ee halkaa jooga. Meel kastoo aan istaago waxaan ku arkayay rag iyo haween ku howlan shaqo geesinimo leh duruufo aan suurtagal ahayn. Meel kastoo aan istaago waxaan ku arkayay rag iyo haween ku howlan shaqo geesinimo leh iyagoo ku shaqaynaya duruufo aan suurtagal ahayn. Meel kastoo aan istaago waxaa la ii sheegay in Maraykanku uu gacan inta hadda ka weyn ku yeelan kara gargaarka dadka dhibaataysan. Meel kastoo aan istaagana waxaa la weydiinayay in aan ahay murashax madaxweyne. Maalmo yar kadib markii aan kusoo noqday Maraykanka, waxaan u duulay gobolka Iowa oo aan ku qornay inaan jeediyo khudbadda muhiimka ah ee munaasabadda Senator Tom Harkins Annual Steak Fry, taasoo ah munaasabad tan iyo sanadkii 1972-kii uu qabsanayay xildhibaan Tom Harkins oo ka tirsan golaha sanadku, si mar kasta oo ay doorasho timaado uu ugu urursado lacag qaadhaan ah oo ololaha ku galo. Waxaana ahayd munaasabad kasoo qaybgalkeeda uu muhiim u ahaa dadka u tartamaya doorashada madaxweynaha ee hadba soo socota. Maadaama oo Iowa mar kasta yahay gobolka uga hor codeeya Maraykanka doorashooyinka hordhaca ah. Bilo ka hor ayaa aan aqbalay martiqaadka munaasabadan. Weliba Tom waxa uu iga codsaday inaan si kooban u hadlo, iskana ilaaliyo inaan kala doorto ragga tirada badan ee damaca madaxweynehaya ee munaasabadda imanaya. Laakiin kasoo muuqashadeeda goobtani keliya waxa ay sii hurisay saadaashii murashaxnimadeeda. Markii aan hadalkayga dhameeyey kadib ee aan goobta ka tegayay, waxaa dhinacii leexiyey Steve Hildebrand oo hore u ahaan jiray agaasimaha siyaasadda ee guddiga ololaha sanadka ee xisbiga Dimuqraadiga. "Waxa aad heshay soo dhoweyntii ugu diiranayd ee aan weligii halkan ku arko," ayaa uu igu yidhi Steve, isagoo intaas ku sii daray, "Barackow, Iowa waad ku guulaysan kartaa. Dareenkaas ayaan qabaa anigu. Haddii aad Iowa ku guulaysatana, waad ku guulaysan kartaa tartanka murashaxnimada madaxweyne ee xisbiga dhexdiisa." Hadalkaas ayaa uu igu yidhi Steve. Mararka qaarkood waxaan dareemayay sida in mawjado ila sare tageen oo hirar filashada dadka he ay sidato ka horba intii aanan anigu sheegin filashadayda. Xumaduna waxa ay cirka isku sii shareertay markii bil kadib oo toddobaadayar ka hor doorashadii xilliga dhexaha uu soo baxay buuggaygii labaad. Sanadka oo dhan ayaan kasoo shaqaynayay buuggan qoraalkiisa guriga aan ka deganaa Washington DC, maalmaha fasaxa toddobaadka, habeenkii marka ay Michelle iyo habluhu seexdaan ee aan ka shaqayn jiray buuggan, iyo xitaa markii aan Jabuuti joogay oo aan cidhiirsaday dhowr saacadood oo aan doonayay inaan bogagga saxda ah ee buuggan u diro tifatirahayga. Weligay marnaba kuma aan talagelin buuggan uu ii noqdo manifestada ololahayga. Keliya waxaan doonayay inaan si xiisa leh usoo bandhigo aragtiyahayga ku aadan xaaladaha hadda ay ku sugan tahay siyaasadda Maraykanku iyo inaan iibiyo nuqullo ku filan inaan sabab u helo korukacayga ballaadhan. Laakiin warbaahinta siyaasadda iyo dadweynuhuba sidaas uma ay qaadan buugga. Si aan buugga usoo saaro, waxaa qasab ahayd inaan si joogtaha uga soo muuqdo telefishinada iyo idaacadaha. Marka taas lagu daro baaqayga aadka u caddaa aan kaga wakiilka ahaa murashaxayga golaha sanadka, aniga ayaa aad iyo aad uga ekaaday inaan musharax ahay.